Jawaabtii Qur'aanka: yaa la guursan, yaanan la guursanaynin? Jawaabta aan anaga bixino qaarkeen iyo jawaabta uu Qur'aanka bixiyo, waxaan dhihi karnaa waa kaaf iyo kala dheeri. Qur'aanka guurku wuxuu ku saleeyey caqiido wanaagsan, xiriir wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala qofka inuu la leeyahay, laakiin Qur'aanka qabiil kuma salaynin. Qaarkeen fikradooda qallafsan waxay keeneen inay dhahaan qabiil hebel kama guursano, waana arrin khilaafsan Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Allah wuxuu leeyahay ha guursanina dumarka Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya, ha guursanina xataa yu'minna, ilaa ay Allah subxaanahu wa tacaala ka rumeeyaan, ilaa noloshooda iimaan laga helo. Sababtoo ah waxaa mudan in la guursado qof xiriir Allah subxaanahu wa tacaala la leh. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Haweenay addoon ah laakiin Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan waxay ka qiimo badantahay, ka wanaagsan tahay qof Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiso. Midda addoomayda ah oon xorta ahayn baa mudan in la mehersado, la guursado, nolosha lala wadaago, sababtoo ah tan mushrikadda ah Allah subxaanahu wa tacaala bay ka fogaynaysaa. Mushrikiinta waxaan loo guursan karin, inama almushrikuuna najasun, mushrikiinta waa nijaas, caqiidadooda ma saxno, caqiidadooda ma wanaagsano. Marka intay Allah subxaanahu wa tacaala kaa fogeyn lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala cid kuu dhowayso, cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ku kaalmayso, guurso. Laakiin Qur'aanka ma sheegin qabiil hebel lagama guursado. Waa fikradahena khallafsan waxyaabaha ay keeneen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mushrikiinta ha guursanina, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya ha ka guursanina, sababtoo ah ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Mushrikiinta Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku leeyahay jannada soo aada, ayaga waxay ku leeyahay naarta ina keena, naarta aan galne. Marka gabadha wanaagsan waa gabadha Allah subxaanahu wa tacaala kugu xirta, midda Allah subxaanahu wa tacaala kaa fogaysa maaha. Taas baana maaragtay guurkeeda uu qiimo leeyahay. Marka mushrikiinta maadaama Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa idinka fogeynayaan, naarna idinkugu yeerayaan, guur ha la gelina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah markay ayaga kugu yeeraan naarta, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu yeerayaa wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnih. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kugu yeerayaa jannooyinkiisa iyo dembi dhaaf. Marka midaan Allah subxaanahu wa tacaala kugu xiraysa baa wax kasta ka mudan, kana wanaagsan, mudanna in nolosha lala wadaago. Marka guurka laguma salaynin qabiil, qabiil hebelna kama guursano. Qur'aanka meel ay ku xusan tahay ma laha. Jawaabtii Qur'aanka waxay ahayd guursada gabdhaha Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran, kuwa mushrikaadku Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyana ka fogaada, kuwaas noloshiina iimaanka bay burburinayaan. Marka fikraddan ah qabiil hebel kama guursano waxaa keentay fikradaheenna qallafsan, fikradaheenna maaragtay lagu dheehay fahandarrida Qur'aanka. Marka walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Marka tawfiiqda iyo wanaagga iyo fahamka Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Ka guursada dumarka qiimaha badan oo muslimiinta ah, mushrikiinta Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajina ka fogaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.